Aynu ku bilownay saraakiisha hogaaminaysay ciidanka iska soo dhiibay daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa daaha ka qaaday qorshe halisa oo uu diyaariyey hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Madoobe, kaasoo ka dhanaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiishani ayaa xog cusuba ka bixiyey qorshaha uu dejiyey Axmed Madoobe, kaasoo uu doonayay inuu ku dhibaateeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee la geeyey deegaanka Raaskambooni. Mid ka mid a saraakiishaysi soo dhiibay oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in isaga iyo sargaal kale oo garabkiisa taagnaa lagu amray in ay weerar ka bilaabaan xerada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Raaskambooni si ay halkaasi gacanta ugu dhigaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu diyaariyey ciidamo kale oo dhinaca kale ka soo weeraraha ciidanka xoogga dalka markii laga saaro xerada Raaskambooni, balse waxa uu sheegay in markii ay soo ambabaxeen ay go'aansadeen in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aysan la dagaalamin. Sargaalkani waxa uu sheegay inay go'aankani ku wadaageen inay isku dhiibaan ciidamada xoogga dalka, maadaama aysan habboonayn inay la dagaalamaan, sidoo kalena aysan ku laaban karin magaalada Kismaayo oo Axmed Madoobe aysan ka badbaadaynin. Waxaan go'aansannay in ciidanka walaalaheena aanan weerarin, waxaan soo aadnay xaggooda, waxaana ka soo dul dhacnay iyaga oo aan naga warhaynin, kadibna wax qori ah naguma soo taagin, xabadna naguma ridin ee sacab ayay nagu soo dhoweeyeen, ayuu yidhi sargaalkani hogaaminayay ciidanka ka goostay Axmed Madoobe. Sargaalkani waxa uu sheegay in qorshaha uu dejiyey Axmed Madoobe uu ahaa in la naafeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanka Raaskambooni, kuwaasoo dowladda Soomaaliya ay ka qaaday magaalada Muqdisho toddobaadyadii ugu dambeeyey. Waxa uu intaa ku daray, markii aan isi soo dhiibnay waxaan iska dhignay qoryaha si naloo aamino, waana isdhiibnay, kadibna waxayna dhaheen qoryihiinna qaata, soona dhowaada, waxaad u timaadeen ciidankiinnii. Runtii aad ayaan ugu faraxnay, waxaana u riyaaqnay sida ay dowladda Soomaaliya noo soo dhoweysay. Saraakiishani ayaa sheegay in xitaa ciidanka hadda la jooga Axmed Madoobe aysan diyaar u ahayn inay dagaal la galaan dowladda Soomaaliya, maadaama aysan ku qanacsanayn hogaaminta hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ciidamadii uu dhisayay 15kii sane ee lasoo dhaafay ayaa maalin kasta si fududa ku bannaynaya garabka Axmed Madoobe, waxaana haysata xaalad hubanti la'aana, maadaama dowladda Soomaaliya ay ku qaaday duulaan xididada loogu siibaya maamulkiisa soo jiray sannadaha badan iyo kursiga uu Axmed Madoobe ula dhaqmay sida boqortooyada. Arrintani uu kashifay sargaalkani kasoo goostay ciidanka daraawiishta Jubbaland ayaa noqon karta khiyaano qaran oo weyn, maadaama uu maleegay Axmed Madoobe qorshe lagu baabi'inayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyadoo horeybaa dowladda dhexe ee waddanka ay khiyaanooyin qaran ugu eedeysay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dhowaan waaran soo qabasho ah u jartay Axmed Madoobe, iyadoo eedeymaha loo soo jeediyeyna ay ka mid yihiin khiyaano qaran iyo la shaqaynta dalal shisheeye, iyadoo la faray taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Genaraal Asad Diyaano inuu soo qabto hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Shabakadda wararka ee Garaad TV ayaad inaga daawanaysaan. Dowladda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inay la kulantay hoosudhac dhaqaale oo weyn tan iyo markii ay soo bilaabatay xiisadda kala dhaxaysa Soomaaliya 1da bishii Janawari ee sanadkani, markaasoo ay qaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya tallaabooyin ay ku cadaadinayso xukuumadda Abiy Axmed.
Dowladda Itoobiya waxay sheegtay in hoosu dhac uu ku yimid dakhligii ka soo geli jiray qaadka kadib markii ay Soomaaliya u badatay in ay qaad kala soo degto Kenya, islamarkaana ay qaaday tallaabooyin ay ku cunaqabataynayso qaadka Itoobiya. Go'aanka ay dowladda Soomaaliya ku ogolaatay soo dejinta qaadka ka jaban ee Kenya ayaa saameyn dheeraad ah ku yeeshay dakhliga dhoofinta Itoobiya ee suuqa Soomaaliya, kaasoo ahaa il dhaqaale oo ay si weyn ugu tiirsanaayeen gobollada bariga, balse hadda dalabkooda waa uu yaraaday, ayuu yidhi Kassahun Gofe, wasiirka wasaaradda ganacsiga ee dalka Itoobiya oo la hadlay baarlamanka dalkaasi. Wasiirku waxa uu sheegay in hoosu dhacani dhaqaale si weyn looga dareemay gudaha Itoobiya, gaar ahaana gobollada bariga ee soo saara qaadka dalka Itoobiya, iyadoo uu sheegay inuu bilowday hoosu dhacani bilowgii sanadkani 2024, markaasoo ay qaraxday xiisadda waddamada Itoobiya iyo. Hadalka wasiirka ayaana u muuqdaha in ay tahay markii ugu horreysay ee Itoobiya ay qirato natiijada ay kala kulantay xadgudubkii ay kula kacday madax bannaanida iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed 1da bishii Janawari ee sanadkani, markaasoo heshiis dhanka badda oo sharci darro ah ay la gashay madaxweynaha xafiiska ka tegaya ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana dhabaha u xaarayay inay hesho 20 kilomitir oo ah biyaha badda ee waddanka Soomaaliya, taasoo ay si adag kaga hortimid dowladda federaalka. Dowladda Muqdisho ayaana qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo ay ku cadaadinaysay Itoobiya si ay uga laabato heshiiskaasi xadgudubka ahaa, inkastoo ilaa iyo hadda ay xukuumadda Abiy Axmed ku adkaysanayso inaanay ka laabanaynin is-afgaradkaasi loogu yeeray MOU-ga. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa cadaadis caalamiya iyo mid gudaha ahba saadhay Itoobiya tan iyo markii ay ku kacday tallaabada xadgudubka, waxaana cadaadisyada dhanka diblomaasiyaddu ay hor istaageen in Itoobiya ay ku dhiirato dhaqangelinta MOU-ga, kaasoo markii hore Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay ku heshiiyeen in lagu dhammaystira muddo 40 cishaa, iminkana kusii dhowaanaya hal sano oo kaamila. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana hadda la sheegay inay kala shaqaynayso madaxweynaha cusub ee ku guulaystay xafiiska madaxtooyada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro inuu burburiyo guud ahaanba MOU-ga si aanay Addis Ababa ugu suuro gelin inay qaadato qeyb ka mida biyaha dadka Soomaaliyeed. Ila diblomaasiyadeed ayaana hadda sheegaya in siyaasiyiinta qaar iyo ganacsatada Itoobiya ay ku cadaadinayaan Abiy Axmed inuu ka laabto is-afgaradkii MOU-ga, kaasoo si weyn hoos ugu dhigay dakhliga dalkaasi, maadaama ay dhibaatooyin kala duwan kala kulmeen tallaabooyinka ay qaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya si ay u cadaadisay Itoobiya. Kooxda argagixisada ah ee AS ayaa weerar culus oo qaraxya ku bilowday waxay ku qaaday tuulooyin hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana dhacay mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa ee dhowaanahani dhex mara ciidamada dowladda iyo argagixisada AS. Kooxda ayaa markii hore weerar qaraxyo ismiidaamin ah ku bilowday waxay ku qaaday deegaan lagu magacaabo Haanta Dheer oo dhacaha duleedka magaalada Afgooye, iyagoo kadibna weerar kale ku qaaday deegaanka Mukayga si ciidamada xoogga dalka aysan iskugu gurman. Waxaa halkaasi deganaa ururo ka tirsan guutada 12-ka Oktoobar ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaaro culus oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada xoogga dalka oo helay gurmadyo dhinacyo kala duwan uga yimid ayaa iska caabiyey weerarkii argagixisada.
Waxaana kooxda u suurtogeli weysay inay gaaraan hadafkoodii oo ahaa inay qabsadaan saldhigyada ciidanka xoogga dalka. Dhinaca kale, qarax ismiidaamin ah oo dad badan oo shacaba lagu laayay ayaa ka dhacay bartamaha magaalada Afgooye. Kooxda ayaana beegsatay maqaayad ay ku sugnaayeen dad rayida. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in jab culus ay argagixisadu kala kulantay weeraradaasi ismiidaaminta iyo tooska iskugu jiray ee ay ku soo qaadeen saldhigyada ciidanka xoogga dalku ay ku lahaayeen agagaarka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiishu waxay kaloo sheegeen inay markii horeba jirtay feejignaan heerka sare ah oo ay ku jireen ciidamada xoogga dalka ee ku sugnaa saldhigyadaasi, maadaama ay horay u heleen warawarayn dhanka sirdoonka ah oo sheegaysa in argagixisada AS ay weerari karaan saldhigyadaasi ciidanka dowladda. Taasi ayaana u fududaysay ciidamada qalabka sida ee waddanka inay jebiyaan argagixisadii weerarka ku soo qaaday, kuwaasoo hadafkoodu uu ahaa inay la wareegaan gacan ku haynta saldhigyada ciidanka dowladda. Xubno ku sugan magaalada Afgooye ayaa u sheegay warbaahinta in qaraxa dadka rayidka ah lala beegsaday ee ka dhacay maqaaxida uu geystay nin isku soo xiray walxaha qarxaha oo kooxdu ay soo adeegsatay, wuxuuna galaaftay nolosha in ka badan shan qof oo shacaba. Ciidamada ATMIS oo goobta marayay ayaa sameeyey baaritaan, waxayna dhulka ka soo saareen miino kale oo halisa oo argagixisadu ay horay ugu sii diyaariyeen goobta, taasoo la sheegay inay qorsheynayeen inay ku laayaan dad kale oo iskugu yimaada goobta uu qaraxaasi hore ka dhacay. Warar madax bannaan oo warbaahintu ay helayso ayaa sidoo kale sheegaya in weeraradani ismidaaminta iyo tooska iskugu jiray ee ay soo qaaday argagixisadu in khasaara uu ka soo gaaray ciidamada xoogga dalka, kaasoo dhimasho iyo dhaawacba leh. Hase ahaatee, ilaa iyo hadda warbaahintu ma helin xog sugan oo la xidhiidha khasaaraha rasmiga ah ee soo gaaray ciidanka xoogga dalka ee lagu ekeeyey weeraradaasi dhowrka jiha ahaa. Saraakiisha ciidamada xoogga dalku waxay intaa ku dareen in weeraradani ay ahaayeen kuwii ugu cuslaa ee muddooyinkii ugu dambeeyey ay argagixisadu ku qaado fariisimaha ciidanka dowladda ee ku yaalla waddanka, iyadoo nasiib wanaagna sidii argagixisadu ay qorshaynaysay aanay waxba u dhicin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana ciidamo dheeraad ah oo ka tirsan kuwa milatariga waxay u dirtay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo hadda ciidamadu ay ka wadaan dhaqdhaqaaq ay ku baacsanayaan kooxaha argagixisada ee soo qaadaya weerarada ku dhifo oo ka dhaqaaqda ah. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hadda dagaal culus kula jirta kooxda argagixisada ah ee AS, iyadoo guud ahaanba dalka ay ka socdaan howlgallo ujeedkoodu uu yahay in waddanka laga cirib tira kooxdani, oo dadka deegaanka ee macawisleyda iyo ciidamada xoogga dalka weeraro isgarabsiiyaha ay ku bilaabeen bartamaha sanadkii 2022-dii. Maamulka SSC Khaatumo ayaa si adag uga hadlay warar soo baxay oo sheegayaha in wadahadallo ay u bilowdeen hogaamiyahooda Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo madaxweynaha cusub ee loo doortay Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasoo lagu xalinayo xiisadda imika ka dhex taagan labada dhinac. Wasiirka warfaafinta ee maamulka SSC Khaatumo ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay in wadahadallo qadka telefoonka ah ay dhex mareen hogaamiyahooda Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye iyo madaxweynaha cusub ee loo doortay Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay in wararkaasi ay baahisay warbaahinta u janjeerta dhanka cadowga, taasoo uu sheegay inay ka qaadi doonaan tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Waxa uu yidhi: ma jirto mana jiri doonto Xiriir toos ah iyo mid dadban oo dhex mara SSC Khaatumo iyo maamulka dhiigyacabka ah ee Somaliland, oo ah maamul daalim ah oo dadka reer SSC Khaatumo ka galay dembiyo dagaal, sida uu hadalka u dhigay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee SSC Khaatumo. Hogaamiyaha Khaatumo waxaa lagu dhaariyey axdiga maamulka oo damaanad qaadaya ilaalinta difaaca sharafka dadka iyo dhulka SSC Khaatumo oo dhan. Ma jirto suuragalnimo.